Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku sugan Garowe. Waxaan dhihi lahaa shirka Kismaayo laga furay oo soo gebagaboobay, minaha wax kale ma aha, Soomaaliya see lagu burburinayaa keliya ayaa lagu shaqaynayaa. Nimanka maamul goboleedadana dalka laga qabto, Shariif Cabdiweli Alagaas iyo Axmed Madoobe iyo Hirshabeelle, kulli waxaa weeye xabsi ha lagu wada guraan.
Waa godkii madoobaa oo Soomaaliya ay ku jidhay 27-ka sano dib in loogu celiyo. Maantana waxaa muuqda iftiin qurux badan oo dowladda Soomaaliyeed ama rajo laga qabo in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan garab istaagaan ama taageerada u muujiyaan. Nin walbana wuu og yahay. Ayaguna waxay rabaan in sidii 27-kii sano inay dib inoo ku celiyaan oo fakerkii ay hore u qabeen inoola yimaadaan, oo canshuurta waxay ku sheegi jireen oo dadka shacabka lagu dhibaataynayey oo cidna aan wax loogu qabanayn layna ka qaado, oo dayicii iyo burburkii Soomaaliya ay ku jidhay dib inoo ku hayaan. Waxaana soo dirsaday baan anigu aaminsanahay dad aan Soomaaliya jiritaankeeda oggolayn, doonayana inay meeshii madoobeyd Soomaaliya ka muuqato.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shalay Cabdiweli waxaan isleeyahay ninka dalka badbaadin kara weye, isagoo markii hore kursi, siduu madaxweyne Faroole yiri, isagoo kursi sare ka yimi wuxuu u soo noqday maamul goboleed. Annaga waxaan isleeyahay ninkaas maanta isagaa dalka badbaadin karaa. Waxaanu taageersanahay anagu Xasan Alkhere iyo Farmaajo.
Shirka markiis hore Kismaayo u aadeen madaxweynayaasha goboleedku ay u aadeen inay markooda horeba ku khaldanaayeen. Kow markay aadayeenba inay ku khaldanaayeen Kismaayo, waayo dowlad dhexaa ka jiray meesha. Ninkan Cabdiweli Cali Gaas Puntland maamul goboleed ahaa, Axmed Madowna Jubbaland buu ahaa, Shariif iyo kuwa kaloo Axmed Xaafi iyo kulli midba meel buu ahaa. Markooda hore ay ku khaldanaayeen shirka Kismaayo u aadeen.
Runaantii waxaana halkan la soo istaajiyey qoraxdatan ama shacabka keenay ama dhiilada hadda wacyiga wixii jira ayaa kalifa. Waxa weeye waxaana iminka hawshatan iyo nidaamkan halka u taagannahay ay tahay inaanu caddayno mowqifkeega ku saabsan haddaanu shacabka nahay dowladdeeda iyo danta dalkayaga, maadaama aanu nahay waxa weeye dadkii dalkan iska lahaa, kuna noolaa horumarkiisa iyo inuu hore u socdana jeclaa. Muddo badanna waxa weeye dalku uu ku soo jiray xaalad burbura, marbana mar ka dambayso marxaladda ka duwan soo geliyey. Marka iminka wuxuu soo galay marxaladdii ugu doornooneed baa la odhan karaa hadday tahay dalku dowladu yeesho. Run ahaantii mar kasta waxaan inaga maqnayn oo waxa weeye gacmaha inagula jiray oo ina gacmo gacmaynaya dowlado shisheeye marba si inana lahaa, iyadoo markii u dambeysay ay waxa weeye haddii ladanka leeyahay qaab federalism ay noo soo jejebiyeen. Waa lagu caanamaalay federalismka. Waxa weeye markii si wanaagsan loo isticmaalo wax dhibaataa ma uusan yeelan, laakiin dadkan dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku duba, wax lagu kala saaraan lahayn, wax federaal loo kala saartan aan lahayn. Yeelkeeda mar haddii ay haddana hirgasho, iyagoo hirgashay, innagana waxa weeye caqliga naloo gudboon wuxuu ahaa inaynu hirgelinno qaab taaba gelinaya inaynu dowladeenna iyo horumarkeenna aynu taageerno oo ka shaqayno, wixii horu socod ka shaqaynayana aynu riixno bay ahayd. Laakiin maysan ahayn inaynu wax weeye xagaldaacin aynu muujinno. Maalintii horumar yar iyo iftiin yar uu soo muuqdayna aynu qaabkii qaab ka bedelan iyo wejiye wejiyada ka bedelan lagu dhaqmo.